Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteenna, walaalaheenna, waalid, waa idin salaamaynaa annagoo isku duuban. Waxaan idin leenahay, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annagoo wanaagsannahay. Ilaahay uu noo nimceeyey maalin kale oo qurux badan yuu Ilaahay noogu daray, waan uga xamdinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxay noo tahay yacni qaboobiyaan kusii siqoynaa. Subxaana Allah, qabow ma ahe, waxa dhacaaya ma malayn kartid. Roob iyo dabeel iyo macnaha iyo qabow isla jiro yaa muxuu ahay maanta noo socdeen. Shalay galabay ay bilowdeen jawiga noocaas, macnaha inuu u bato dhanka qabowga. Aadaa loo qaboobay, aad iyo aad. Macnaha banaanka minus uu gaaray maanta, laakiin waqtigan xaadirka oo hadda codka aan soo saarayo kaleento intaa ka fiirinaya hadda macnaha temperatureka oo halkan ku dheganoo gudaha iyo banaanka uu sheegaa. Macnaha gudaha hadda kuleysaa daaran oo sida la rabi waaye oo qandac waaye gudaha, laakiin banaanka hadda plus uu 3 uu sheegaya. +3 markuu yahay xataa baabuurta waqtigii oo ay macnaha in la geliye ay ahayd waaye birta. Si kastay ahaataba, Ilaahay qof walba meeshuu jooga ha ku ammaano yeelo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada. Muxuu ahaay, qofkii nagu cusub ee hore noo aqoonin, waa iskiinbaraynaa. Barasho wanaagsan. Subscribe noo saar, insha Allah. Nala joog haddii Ilaahay yiraaho. Qof kasta oo channelkeena macnaha subscribe yiri waa uga mahad celinaynaa. Waa idin jecelnahay dhammaantiin. Macnaha Naciimo dad may neceb tahay? Maya, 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 qofna ma necbani ani, qofna ma necbani, laakiin waxaan necbanahay yacni dad aan necbanahay way jiraan, macnaha oo markaas si gaar ahaaneed aan u necbanahay. Dadkaas noocyo gaar ahaaneed iyo waxyaabo lagu garto oo ay leeyihiina jirto oo dhaqan ah, oo macnaha dadka mar hadday bini aadanimada ka baxaan ama dhilqo iyo macnaha dhuuro ay noqdaan oo kaleento, oo dharka hoostooda intay kuu galaan maaragta, yacni ay dhiigga kaa miiranayiin, dadkaasoo kaleento waa la nacaa oo waa laiska dheereeyaa, oo macnaha ma galaan soo dhaweysasho ma galaan, oo macnaha waa dhurwaay, dhurwaayna dhaqaalo ma gala mogta. Laakiin subxaan Allah, qof aan wax iga bi'inin adduunyada caalamka aan meel kala joogno, ma idin nici kari se idinku naca, isku meelba kuma nooliniin. Muxuu ahaay, waxaad yacni gashiin iyo waxaad gudiin halkaan la iska arkoynaa. Ani waxaan galay iyo waxaan gudo halkaan iga arkoysiin. Marka soo dhawaada insha Allah, walaalahayga channelka Aaramow. Dada isoo qoray macnaha, Naciimo maxaa dhacay, mana neceb tahay, karbaashka bes naga dheh. Maya, maya, karbaashka macnaha qof waxaa la dhahay nin oo abkoogay ah, macnaha awoogay ah, abkoogay ah, iyo hadda macnaha weli insha Allah Ilahay waxaa uga baryaa cimri dheer, weli nool yaa muxuu ahay hooyaday abtigeed ah. Hadda ka hor waxaan ka maqlay soo dhahayo, qorigaa ku joogsatid maaragta qajacdiisa ha ka nixin, oo macnaha qorigaa ku joogsatid qajacdiisa ha ka nixin. Qofkii qoraalka soo qoray keliya ahaa waxaa aniga aan u akhrinayo qoraalkuu soo qoray aan jawaab siinayo. Markaasi waxa waaye qacdaas ka yeertay kolley kama qaracmaya u malaynaa, sababtoo oo qoraalkiisa aa keenay in jawaab la siiyo. Maahane kulligiin ma aheen dadka aan jawaabta siinayay. Walaalihii quruxda badnaa kasoo wada jawaabay, meel kastoo ay joogaan nala soo wadaago, dheheen Naciimo waa yaaliin, xataa Carabaha waana la soo wadaag inay yaaliin mirihii. Waxaa kaloo naloo soo sheegay Etoobiya inay yaaliin, Africa ma ogeen. Maasha Allah, waxaan isdhahay waa la geynaa un kaliya. Waa mahadsantihiin warbixinta oo meel walba aa iiga soo dirteen in mirahan ay yihiin miro meel walba yaalo. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah subscribe noo saara haddii hore noogu saarin. Walaalaha quruxda badan na jecel, waqti walba na garab taagan, yacni noo ducooyo, waa idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Quluubtiina wanaagsan, qoraalka wanaagsan aa noogu soo qoraysiin. Noo share gareeya marka si uu channelkii xoogaa uu u dhaqaaqo, macnaha meesha uu ka kaco. 5000 ma aha Soomaali, waa laga badan yahay 5000. Marka insha Allah hore aan u socono. Like-ta noo saara, meel dheer u gaarsiinaa. Kadibna commentiyadiina soo qora. 40 commenti uu ahaa muuqaalka xale aan soo geliyey, kulligood waa wada aqriyey. Intii markaas anoo fadhiya yacni aan hadallada isdhaafsano soo jawaabeenoo markaas xilliga aan soo gelinayeyna joogayna waa ismaqalnay. Inta kalena insha Allah waa aan muxuu ahaay usoo jawaabi doonaa. Hawsheena aad u badan. Intaan hadda aan soo duubeyno 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 14, 12, waxa aan kasoo gaarsiinayno ka gaarsiisay nagu tahay. Oo maxaa dhacay, meeshaan howlo xoogganaan u imaanin, uma imaanin inaan aan fadhino, uma imaanin inaan muxuu ahaay caadi le aan u joogjoogno. Waxyaaba fara badan oo bareegtiyo ahoo aan rabno inaan ka fulino yaan howlaheeda aan ku mashquulsannahay. Insha Allah wixii ziyaadan waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaa yiraaho. Qof kale wuxuu isoo qoray, Naciimo waqti dambe le maxaa usoo gelisaa barnaamijyada? Waqtigaas dambe waxay iigu fududahay howlahaygii muhiimka ahaayo, macnaha Priority-ga siday u kala leeyihiin u kala qabsadaa. Waqtigaas waa waqti ciyaalka aan muxuu ahay seexsaday, howlahaygi dhan aan qabsaday. Haddii macnaha cashiro ay ii yaaliin, cashiradeeda aan ka shaqaystay. Kaale arag, jawi degan macnaha oo maskax saafi ah yaa idinkula soo wadaagaa. Marka soo dhawaada, alaabahan aa ujeediin yaan rabaa insha Allah in aan kasoo saaro qada casri ah, yacni aad loo jeclaysan doono. Waqtigaan codka soo saarayo already mar horaa la cunay oo waa la jeclaystay oo wuu dhammaaday. Xawaajiyaashaasaan haystaa, kadibna saliid intaas yaraan haystaa, meelaan iskugu geey. Waa ujeediin dhirtii oo dhan, bocorkii, kaabashkii, karootadii, baradhadii, xawaajiyaashaas iyo saliidan jam ku siinaa. Saliid kaleento uma celinaayo, walaalayaalow. Insha Allah waxaan ugu talagalay oo barnaamijyadan usoo gudbinaya waxay tahay inaad dhirtii jeclaatiin. In yaroo cusbe ah iyo barbarooniga shiidnaaya haddana aan ku darooyaa. Gacnahaan la galaa marka, oo macnaha intaas gacnaha aan la galay masoo duubin, oo ani markii aan shaqeynayo dharka inta kasoo celi, inta kasoo celi, waa neceba. Marka gacnahaan la galay, si fiican aan iskugu qasi, iskugu qasi, iskugu qasi, iskugu qasi. Marka isku milmeen, saxankii madaalo ayaan macnaha aan kusoo daray. Basalshii waa ujeedeen, baaquli buuxo ahaa, baaquligii gudnaa basalaa ka buuxday, iyo karootadii iyo bocorkii iyo muxuu ahaay baradhadii iyo kaabashkii, intoodii oo dhan halkaas meelaan iskugu geeyey, iyadoo xawaajiyaashii iyo wixii aan ku daro oo dhan jirka aan ka geliyoon si fiican iskugu milay. Waxaan idinku dhiirigelinaa marka walaalayaal, insha Allah inaad dhirta aa cuntaan haddii Ilaa yaraa. Waxaan usoo gudbinaya saas waaye, in macnaha laga faa'iido. Foornada markaa gelisid, subxaan Allah, aad uu macaan u yahay. 35 daqiiqaan kowga hore aan siin doonaa, laba mara aan ku celin doonaa. Saxamadii alaabta aan kusoo dhaweystay, baaqul waas u koreey, basale aad wixii ka buuxay. Adeegeenina hadda waxa waaye gabagaba iyo gunaanadu sii marooya, saas ee taa waa iscelcelinoonaa. Goortii noogu dambeysay waa ka warqabtiin. Waxaan soo qaaday sakeelkii oo miraha uu ku qasnaa, ilaa balanta 3 maalmood ay ahayd. Maxameda xagga cararooyo, macnaha asiga iyo nimanka xaafadda maanta howlo ka haayeen tuulada dhexdeeda. Roob ah wuxuu usoo helay, way ku shaqaynayeen saas ay tahay saakoo dhan. Daaqada ka arkooya isoo soo cararaya. Geedahaas maaragtay gadgaduudka oo meesha suran inaa ujeediina umaleynaa, yaa macnaha mugdiyay noqonaysaa wixii xad ka dambeeyo. Baabuurta in la siiyo digniino iyo waxaas, dad macnaha soo jeedo oo tuulada aadaa laiskiga warqaba, kulli waa laiswada ogyahay. Wax nooma yaalooy aydin dhooya, waa kaas alaabtii xataa daraad naloo keeno, way dhamaatay. Shukulaatadii aa idin dhahay suuqa qasabaa lagu yahay. Shukulaatadii la qaadanaya waa kartoon meesha usoo saarnaa. Mar armaajadan geliyaa, marba meel armaajada markii adeeg badan uu ku jiro dhinacan kala aan u saaraa. Halkaasay ka qaataan, ka qaataan, ka qaataan. Markay sii dhammaanayso suuqa adeegiisa waa lasii qorooyaa. Mirihii waa ujeediin. Marka 3 maalmooda loogu talagalay inay waalkaas ku jiraan oo mar kastaba la wareejiyo. Inta ma yaaliin, jikada ma yaaliin, qol kaloo muxuu ahaay aan koronto lahayn oo aad u qabooban oo loogu talagalay dhirtaan iyo baradhada iyo muxuu ahaay karootada taaxadda oo badneed xaggaan geynay. Baradhada meeshay noo taalaa, meesha qolkaasaa la geeyaa. Macnaha afka waa ka daboolaa oo bacdi habeenka ayn tusaayay yaan jam ku siiyaa. Hadda waa soo qaaday. Marka intaan keena xoogaa waa walaaq, waa walaaq, waa walaaq, inaan ogaadaan ugu talagalay. Waxaan inta u keensaday waa kasoo bixiyey foornadii, waa ujeediin. Keermadaasaan ku dari doonaa. Qof walaalaha daraad iisoo hore, abaay, waxa caanaha camal u ego aa ku dartid maxay tahay? Kareemo waaye, macnaha keerma aa la dhahaa luqada Finishka. Cuntadaa loogu talagalay wuu ku sawiran yahay xataa malaayga iyo muxuu ahay dhirta foornada waxa la gelinayo dhan waa lagu darsadaa. Xataa waxaa lagu darsadaa iyadoo foorno aa gelinaynin. Cuntada ilmaha aaday u jeclaysiinaysaa oo kaale arag. Si fiicanaan macnaha 35-tii daqiiqa way soo dhammaatay. Si fiicanaan iskugu dhex qasaa, macnaha keermadiyaan dhexda ka gelinaa, si fiican ugu walaaqa, ugu walaaqa, ugu walaaqa. Kadibna dibaan ugu celinaa muxuu ahaay foornada. Waa ujeediin, 15 daqiiqaan u geynaa. Markii horena 35 ay ahayd. Temperatureka macnaha 200 waaye, kor iyo hoos waaye foornada. Sameysta walaalayaal, waa idinku dhiirigelinaa. Cuntooyinkan aaday daawo yihiin. Bariis iyo baasto iyo waxaasoo dhan uma baahnin. Miiskiyaan hagaagsaday, macnaha micraajanaan meesha alaab aan waxaan ku barbarayay yani kalarada iyo waxaas. Waxaan tusooyaa muxuu ahay doolshadii shalay, cadkaasaa ka dambeeya, micraaja iskale. Maantana waxaa la dhahay, ay micraaj makaa cunaa? Markii dambe tiri, munaawar, ani adaas la cuneyno oo hadda waqtigan aan soo duubayo already maba yaallaba. Ee markaas aan miiska hagaajinaya waxaan dhahay, hal jab doolshaha yaalo yaa iskale? Anaa leh micraaj, anaa leh, yaa liga cuni. Shalay markaan gogoynayay doolshada waa ogeedeen, 20 xabo uu noqday, 20 xabo oo macnaha kaale arag ahoo isku dheeli tiran. Mirihiina intaas ogaantaa aa gashay. Saxankii kalaan soo qaatay oo foornada uguma talagelin malaayga inaan la geliyo, muxuu ahay, baradhadii iyo karootadii, sababtoo ah waqti fara badanaan ayaga aan siinayay si ay si fiican isu dhex galaan oy bislaadaan. Laakiin malaayga waxaan ugu talagalay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo wuu ku bislaanaa, si muxuu ahay uu jilcan yahay. Xawaajiyaalan haddana aan ku shubay, cusbo yaraan ku daray, muxuu ahay, si fiican aan u dhexgeliyey. Cusbada halkaan aan u isticmaalay in yar waa fariya fiid, macnaha cusbada saas uma isticmaalno. Intii aan baradhada ku daray already intaasayba ahayd. Intaan kale malaayga asaa iska cusbaysan, wax yaraan ku daray, laakiin xawaajiyaashii oo dhanaan iyo muxuu ahaay filfishii aan ku daray, kareemadii hadda aan idin tusaayay in yaroo aan ka reebtay baradhada yaa halkaan aan ku daray. Hadda waa ku dhex qasay, waa ku dhex qasay, waa ujeediin. Marka waxaas aa ujeediin, kabsar caleen nooma oolin, waa nacnaac. Nacnaaca budada ah ayaa noo yaalo, meel walba booskiisi wuu noo buuxinaa. Inta weli waxaa naga sii maqnaa malab. Malab wuu naga dhamaaday, wax badanaa naga dhamaaday oo waa iscelcelinoynaa adeegi. Waxaan dhawaynaa iyaa ma aadaynaa weli, horta guriga aan dhaarino. Waxaan kasoo bixiyey baradhadii iyo khudaartii. Hadhow waxaan sameyn doonaa markaan malaayga aan geliyo, waa ujeedin, malaayga aan geliyey, 20 daqiiqa geynaa isla sidii 200 kor iyo hoos. 20kaas daqiiqo waxaan kusii xiray marka aluminium aan ku daboolay, saysan u qaboobin oo muxuu ahaay baradhadii ay u noqonin qabow, ayadoo kulul oo qiiqaysa iyo malaayigii oo qiiqaya. Laaka 20 daqiiqo kadib howlo badan aan sii qabsaday. Markaas saxamadii wax walba kulli waa soo dhaweystay, waa soo diyaarsaday. Miiska oolaan hore usii hagaagsaday. Miiska waxa waa markii lasii hagaajiyo, Micraaj yara waxay keenaysaa buugaagtii ay wadatay, kaalihi akhri, haddana kalaradii iyo wixii ay barbaranaysay. Waxay barbaranaysaa mahu markaan waxa waaye tababaray ku jirtaa. Maanta dhan marka way imaanaysaa jikada meesha maamo ay joogto. "Maamo, anaa kuu baahan, kaala imaan." Hadda halkaas waalashii ay kula dagaalaysaa. Muxuu ahaay, ma rabi saxanka kan kuusanaan u keenay mugta, ani saxanka kuus ma rabiyay tiri. Marka way ka qaaday fargeedadii aan soo geliyay, ka bixisay. Waxay dhahaysaa midka balaaran haliigu rido, aniga kan kale maraqaa lagu cunaaya tiri, ma rabi, maraq maaha. Marka laatika, markay laatika waxaa la dhahaa waa cuntooyinka foornada la geliyo. Ridistii uu bilaabay Maxamed, waa kana owlow banaanka kusoo qarqaray. Waxaa iri, waatan ahay cunto diyaar ah oo hubka dhaxanta ah, soo dhawow. Mujeedin siday iskugu dhex muxuu ahaay milantay oy dhururuq u tahay, kaale arag u tahay. Bariiska iska dhaafa, baastada iska dhaafa, walaalayaalo, waa idinku dhiirigelinaa. Waxa waaye cunto brotiin iyo fitamiin leh haddaa aa haysatid, carbohydrate jirka inuu dhibaateeyo ma ogiye, wax kalento oo ka faa'iidaysa ma jirto. Inta carbohydrate ku jira dhirta, laakiin low carbohydrate waaye oo intii ku anfici laheyd ee jirkaada loogu talagalay ayaa ku jirta. Waa ujeediin saxanka, macnaha qof walbo Micraaj yar waa taas, ani waa ikanaa saxamada, waa ka ani waa horumar, ani waa horumar. Ilmaha markii lala soo fadhiisto oo aa cunaysid, muxuu ahaaye, ani waa laiga wada horumaray, waa ujeediin, sababtoo howlo kale intaan galay, intaan cuntadii markii la rido la dhigay yaan howlo kale haddana galay. Mirihii intaan qaaday aan la aaday qolkii aan muxuu ahaaye loogu talagalay inuu meesha ku kulaanan diidanaa, lianna jikada dab iyo waxaa ka daaran, way kulul yihiin. Maxamed wuu soo kacay, Micraaj yarow intii yareed rabaa inuu ku dhammaystiro. "Baaba, adi isiisii intaan, ma rabi inaan aniga aan dhammaysto." Wuu soo wareegay, dhinaca kale intuu fadhiyey. Maanta maalin meelay fadhiisataa ayad. Maanta waxay tilmaaminaa iska soo horjeesanaa rabaa. Dhinacan kale Marimaa iga fadhisi. Weelashii waa kana, waa lagu kala baxay. Iyaduna waa faahfaahnaysaa, waatana anaa dhammaystay. Markuu baaba u dhameeyo iyo waxay leedahay, macnaha Maxamed u dhameeyo, waanaa dhammaystay iyo arka. Marka baaba maxaa u tiraahaa dad hadda ka hor idhaheen Maxamed, caruurtayda waxaan rabaa inaysan iga akhlaaq dareemin oo ay Maxamed aysan dhihin. Waalidiin fara badanaa intay yacni hebelow hebelow magaciisa ninka ugu yeeraan iyo iyagan ilmihiina ay magaca ka daba dhahaan on life, macnaha aan ula kulannon ogna. Ani waxaan rabaa marka inaa ilmahayga ay akhlaaq igu koraan, baariyaal ay ii noqdaan, insha Allah. Muuqaalkane intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Dhammaan walaalaha channelka waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la dhammaysta wixii oo dhan oo ujeedi.